Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan. Halkani waa Arabsiyo News, waxaanad ku soo dhowaataan barnaamijkeenni Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaannu ku eegi doonnaa caawa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ee xilligani iyo dhawaaqyo lid ku ah Somaliland oo ka soo yeedhaya qaar ka mid ah xubno sheegtay inay yihiin culimmada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa waxa aanu wax ka weydiinay ama khadka telefoonka aanu ku waraysanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oo wakhtigani ku sugan magaalada Hargeysa. Ibraahim, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Haybow, waana ku salaamaya adiga iyo asxaabteenna iyo Arabsiyo News dhammaan. Waana isku dayi doonaa wixii su-aalo taagan ee aada hayso.
Ibraahim, ou dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ka khudbadaynaya degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley waxa uu kugu sheegay inaad ka mid ahayd halgamayaashii ururka SNM. Adiga Ibraahim ahaan hore lagaagama maqlin arrintani, maxaa ka jira haddaba?
Cabdishakuur, waa runta, mar quraan lagama maqal anigoo halgan sheeganaya iyo dagaal iyo inaan magarasa ka qayb qaatay. Waxaanan dee igu kalifayay kalsoonida aan qabo dagaalka lasoo maray ee reer Somaliland soo mareen ama Isaaqba ayaan idhaahda aan afkaba ku dhuftee ee ku yimi, maxay dayin dhibkii loo geystay, maalkooda iyo naftoodaba la xalaashaday ee xukuumaddii ay wax ku lahaayeen ay u geysatay. Isma lihi guri aan magaranaysaa ka qayb aan ka qayb qaadan halgankaas baa jira, isma lihi. Nibas uu kaga qayb qaatayba adduun, arrin iyo gacanba. Haddaan kuu soo koobo su-aasha, waxa faana had iyo goraale qaar aan waxba ku darsan ama aan ku jirin baa faana. Waad arkaysa qaar kaarayaal baa jiri lahaa Cero oo aynu ogeyn inuu ilaa iyo markii ugu dambeysay 2000 la gaadhay uu safaaraddii Afweyne hoos joogay ayaa maalin ufaanayay buu meel fagaara isagoo ka hadlaya yidhi, maxay waxay la soo hadlay Hadraawi o markaasuu yidhi ninkaa indhaale ee dhaawaca waxaa iyo waxaa ka caawi. Yacni ninkaasi intaasuu ku faanay. Halka markaa lagala soo hadlayna waa halkii la isdilayay uu joogay. Xitaa wuxuu garan waaye meeshii dadkiina u cararay u carar buu garan waaye, iyadoo laga soo yaacaya Afweyne ku Xamar joogay ayuu isagoo Ruushka joogo ka baxsan karaya ama iska dhiibi karayaba uu naawilayo dee nafmoodo waxa halkaa geeya joojiyana dee wuxuun bay ahayd inaanu waxaan dadku arkayaan arkayn isagu markaa. Marka haddaan su-aashaada dib ugu noqdo, anigu qoyskayga markaan reer Caydiid ka hadlo, adeerkay Maxamed Caydiid wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Operation SM soo qaado ku dhintay deegaankayga. 83-kii bay ahayd. Ina guuxaabay soo weerareen iyagoo markaa cusub, halkaasa meydkiisa lagaga carray, faqash ku qaatay maca meydkiisi. Qoyskayaga, isla qoyskayaga haddaan ka hadlo, aabbaha iyo anigaba mar baan waxaa noo dhexeeyey malaa bil iyo wax yar baa noo dhexeeyey baan filaya dhaawacayaga. Labadeedu Hargeysan ku dhaawacnay. Maalintii aan dhaawacmay waxaa la geeyey emergency yaro ku yaalay Halwadaag, Jaamac Shabeelkan imika ayaa markaa emergencyga ama meesha yare la geeyey ee dee dadka lagu tortorayey neersan ka ahaayo, qof walba magaciisa la qorayay iyo qabiilkiisa. Kii ugu horreeyey tole halkaas markay ka dhacdayoo isagu ahaa. Markii dambena Geed Deeble dhaawacii la geenayey ee aanu meel ka wada nimi ayaa lanoo raray. Markii lanoo raray isla habeenkii markaanu galnay, Doctor Garaadkan iminka carruurta ee nool oo markaa dhakhtarka ugu shaqada badan ahaa, isagii Ismaaciil dhakhtar oo labaduba isku qoys ka soo jeeda ama isku reer ka soo jeeda, annagana aanan kala fogeyn, ayuu ahaa kii iga meeshii laga tolay iga furay ee drainagekii sameeyey, dhiiggii gudaha igaga furaa banaanka usoo saaray ee drainagekii sameeyey. Garaadna waa nool yahay. Dad badan oo dee dadkii xilligaa aan wada naalay Geed Deblina way joogaan oo dee qaar baa nool. Maalintii ay dhacday diyaaraddii uu fadhiisiyey ninkan Axmed Dheere leydhaa Jabuuti fadhiisiyey, Geed Debland joogay. Maalintii dadka ugu badan ay laysana ee saacadda gudaheed iyadoo duhur qadadii loo karanayo ay dishay in ka badan 100 qofna waan dhex joogo. Raggii markaa aan meesha wada jiifnay ee aan isku meesha ahayn.
Oo dee aan qaarkood garanayo imikadan inay nool yihiin aan filayo, qaarna dhinteen. Waxaan u imi badankoodii iyagoo madaxoodii, calooshoodii iyo lugahoodii dhulkooda yaalaan. Anigu markaa waan istaagi karayo, tuunbay ka xidhnay halkaas mabka. Waan ka cararay markaa waxaan arkay in yoolku meeshan haysto. Waxaad moodaysa cid khadka haysa oo meesha dhaawaca ciidanku yaallo iyo meesha dhaawaca shicibku yaalla laba meelood bay kala ahayd. Halkii ciidankii abaartayba markaa inka 100 qof ka badan bay dishay maalintaa. Raggii aan wada meesha wada dhirtooda hoos jiifnay markaan ugu yimi ka cararay anigu, ood mus galay, geed jirid weyn galay. Raggii aan kaga tegay meesha badankoodii iyagoo madaxoodii bannaankooda yaaliyo calooshoodii baanu yimi. Aabbahayna sidoo kale isagoo ay dhowr meelood kaga dhacday lugaha ayaa labadeedba lanaga qaaday Hargeysa. Hargeysa lanaga qabsaday, dhaawacii baa aabahay ku dhintay. Marka weligeena kuma faanin, nin ku faanayana ma ihi. Kuwa maanta dee xaqirayaana dee Muuse Biixiga la wada ogaa ee lagu ammaanaya halganka ee uga yimi Maraykan isagoo iska dhiibi karaya, maxay leeyihiin Xasan Ciise Jaamac markhaatiga furayo lahaa, sarkaalkii ugu horreeyey xeryaha ciidanka aan ka tegin ee fadhiistu haayo bilaabaluud buu hayaa, halka ragga kale ay dir dhabo cararayeen ee sidaa lagu ammaanayey ee dhiiranaan iyo geesinimo lagu ammaanayey. Ayagoo xaafadaydu tidhahdaa marna tidhahdaa laxooxdu dubi jiray iyagoo xaqiraya halgankiisa iyo ragnimadiisa. Maalinta dambe intay islaamaan bay dhahdeen waa dhiigyacab masana waaradan kala daaya labadan. Marna waxaa leedihin muu dagaalami jirinoo maalin muu lahaynoo laxooxdu dubi jiray, marna waxaa leedihin waa dhiigyacab. Dee labadaas isma galan kala daaya. Marka dadka noocaas oo xaqiraya ayaguna waxba maaha, kuwa garanaysa qaar run sheegayana maaha, laakiin anigu waxay la tahay inaan ku jawaabay. Guri walbana waxaan filayaa dee in maxay lagaga jiray ninba meeluu gaarsiiyeyba.
Ibraahim Caydiidow, xisbiga mucaaridka Waddani dhowaan waxa uu kulan la yeeshay badiba saxafiyiinta Somalilan, isagoo xubnihii madashaasi ka qayb galay ay qaar badani ay sheegeen in ay taageeri doonaan. Haddaba Ibraahimow, miyaan la odhan karin dowladdii iyadoo dowladnimadii haysata ayaa haddana looga dheereeyey ama la kasbaday saxafiyiintii?
Cabdishakuurow, waynu arkaynay oo xisbiga Waddani maaha markii ugu horreysay saxaafadda la kulmo ee uu maxay la fikir noqdaan ama ay ka mid noqdaan saxaafadda, iyagoo saxaafadda sheeganaya dad xisbigii ay la aragtiyiin oo ay beentii iyo barbagandadii isaga ay cirka geynayaan, tii dowladdii iyo dalkana ay xaqirayaan, dalkii oo lagu soo duulo arkayso cadowin la dagaalamayana ay cadowgii usoo raacayaan. Dee waynu arkayna qaar badan, kuwo kale oo imika dee ku biirayna waynu arkaynaa. Manaha markii koowaad ula shiro, horey ula shireen. Sidaynu xogta ku haynana qaar isaga xisbiga Waddani iyo ka dhexeeya Soomaaliya oo labadaba wax ka qaata na way jiraan, qaar iminka kuwa iminka ku xidhmayna way jiraan, qaar hore ugu xidhnaana way jiraan. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan inay qoran yihiin dhammaantood maanta niman dalkoodii iyo gurigoodii ay kala weynaatay hunguri, because dalkeenna iyo gurigeenna cidda maanta ku weerar ku ahi cid adduunka o dhan baa ka sheekeynaya, luuqad kasta oo lagaga sheekeynaya. Masar oo kuwa imika nagu soo duulay ay garabsadeen ayaa saxafiyiintoodii iyo youtuubaradoodii taariikhdeena ka sheekeynaya, iyagoon inagu aynu inaan lacag ku siin oo ay difaac u yihiin beddelkeennii oo ay wixii runtahay xaq la xaqarinayay ay sheegayaan. Intaa masaaridaa maanta nagu soo duushay shicibkeedii ama youtuubaradeedi sheegayaan ayaa kuweyna sheegi kari waayeen. Marka waa niman dee hunguri qaatay oo hungurigu hadduu xitaa ragga nin rageedka marka hungurigu qaato dee gurigiisa ma gubo, oo nin qeyrkii gurigaaga soo gub nina kama yeeli kara inuu caqli ku jiraa ma damiir leh. Marka way caddi, laakiin maanta waxba u tari maayaanoo dadku waa wada wariyey maanta. Nin walba mobilkiisaasuu kaga jira social media, nin walba waxbuu taraya, nin walba waxbuu ogyahay, lama qaldi kara dadkii. Dee kaliftaan anaga qudhayada ee imika naga hadlinaysaana waa baahida aanu aragnay in dadkii dalkan lahaa ee saxafiyiinta sheeganaya la dagaalamayaan dalkoodii. Iminka dagaala ka socda koonfurta ama goboladan Soomaaliya dhexe ee waa isku dilayaan iminka Mareexaan iyo Habargidir oo dad badan ku dhimanayaan oo dagaala socda ma sheegaan. Waxaa iminka ka soconaya Soomaaliya gudaheeda ee magaranaysa dowladeedii Soomaaliya ee Xasan Sheekh aan waxba haynin gacanta ugu jirane, maanta ugu dambeysay Lafta Gareen uu hadlayey uu lahaa ma garanaysaa taageerayey baarlamankiisii Itoobiya taageerayey, isaguna uu taageeray. Ninka hadlaya kuma jiro. Waxay buunbuuninayaan beenta ama propagandada Soomaaliya ay lagu weerarayso, oo haddii waraaq yarba tiraa waxbaa la bedelay iyo barmaraakiibtiini baanu joojinay iyo diyaaradihiini baanu waxba ka bedelay, intaasay xayeysiiyaan oo ay ayaga xayeysiiyaal u yihiin, waxna aan naga qaadin. Waxa runta ayaanu gaadhnina ma sheegayaan. Maanta inaynu guul gaadhnay baa muuqata. Heshiiska maanta Somaliland iyo Itoobiya dhex maray waa mid dhiiska dhaqaajiyey dowladihii jaarka oo dhan oo maryaha ay dhigteen. Cid kastoo isku dayday inay joojisana joojin kara weyday.
Waa taa maanta Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay la baryayaan dekadahoodii ee laga hoos qaadi laayay. Waxaasoo dhan inka geystana waa madaxweyne maanta jooga, way caddahay. Haddaanu madaxweynaha maanta jooga ictiraafka dalkan raadin oo aanu horumar siyaasadda arrimaha dibadda tallaabo ka qaadin, dagaal bay naguma dhaceen. Dagaalka hore Laascaanoodna waxaa sababay safarkii Maraykanka uu ku tegey, uu saldhigga militariga ku siinayey Maraykan, ee inagu aynu ka heshiinay Soomaaliya soo marin oo dhici lahaa haddaan dagaalkaa Laascaanood dhicin. Taas waay baa loo soo weerar Laascaanood, way sheegeen, inaguna wayna daawanayn. Kan imika ilaa Jabuuti soo gashayna waxa weeye inuu ictiraafka dee banaanka taagan uu madaxweynaheenu isna uu dee tallaabada qaaday, go'aanka uu qaatay. Marka hore waxay lahayd baddeeni baa la bixinaya, maantana baddoodii bay la baryayaan. Marka inay beenaadyaal yihiin aynu guulaysanay way muuqataa. Guulahaasoo dhan muuqda ee maanta Somaliland ictiraafkeeda albaabka uu taagan yahay ee adduunka o dhami ka hadlayo, nimankaasi xaqira bay is leeyihiin oo kama ma garanaysaa intaa ajnabigu inoo leeyihin baan odhan karin nimankii dalka u dhashay. Kuwan maanta raacina waxay la tahay inaanay kuwan waxba kordhinayn, beenna dadka aanu sheegi karin. Qaar baa waxaanu dhisinaa hebel, waxba dhisi maayaan. Dadkaa codaynaya in dadka jeebka ku haystaana ma jiro, dadku waa dadkeennii. Beenta iyo runtuna way kala muuqdaan oo intaasoo boqoloo qof oon saxafiyiin ahayn baa maanta saxafiyiina waanu ka midnay annagu. Iminka anigu shakhsiyan YouTube ma furan because interest baa kasoo gelaya lacag. Waan awoodi karaa in YouTube furto oo bishii lacag badan ku sameeyo. Haddana waxaan u sameyn waaya u diiday. Dariiqaad ka leexanaysa, customer kalaad yeelanaysaa oo kuwii kaa soo horjeeday Soomaalidii kale ahoo like iyo shareka kaale kugula dagaalami karo, oo waxaad xisaabinaysaa waxyaabo kale oo dariiqii iyo difaacii dalkaaga iyo saxdii baad ka leexanaysaa, cid kalaad raali gelinaysaa. Marka waxaasoo dhan oo lacag oon qaadan lahaa waxaan u luskareeyey inaanay magaranaysaa meel laiga soo gelin, cid aan u baahnayna aanay jirin, ama like gala noqonaysa ama share gala noqonaysa, ama anigu aan odhanayo war share iyo like ii saara, waxaa uma baahni, because xogaan raadiyey oo aan soo helay runa ayaan faafiyaa. Dadkii markaa xog bilaasha aan siinayo, war bilaasha dee aniga ayaga wax igu qabay, aan waxba kuma qabo. Marka waxa baahidan keentay inaan anagu hadalno waa taa. Dowladda Somalilandna dee wayn ognahay oo handaraan baabay u bixiyeenoo waxyaaba badan oo la iska qaadan jiro, ama hogaamiye dhaqameed ha noqoto ama saxaafad ha noqotee, dee way ma garanaysaa, way runtii way joojisay oo dee dadkii dhinacii kale ee markaa mucaaradka ahaayoo dee aynu ku ogeyn mucaaradka inaan waxba bixin, waa kaa isagu bixinaya lacagtii, dee lacag waalii ku bixinaya saxaafaddii. Waynu arkayna ciyaalka xirra la sawiraa maanta. Marka dowladda lafteeda waxaa leeyahay warbalintii hore haddaa wax badan dee dayacdeen dagaalka laydinku wada ee idinkoo dowladdii ugu wanaagsanayd oo kuwan maanta idinla isbeddelka sheeganaya ay yihiin kuwii godka inagu riday, haddana marka beenta lagu celceliyo dee dadka qaar baa rumaysanayo waxbaba ogeyn. Marka garoonka uga bixina baan leeyahay intaa maanta tashatay ee meesha samaysatay tiri waxaan Waddani baanu nahaynaa, in leeg ama ka badan oo reer Somaliland oo daacada ayaa helaysaane, baawar gareeya baan leeyahay.
Ibraahimow, maanta waxaa qabsoomay shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka Waddani. Shirkaasi wax khilaaf ahina ma muuqan. Nimanka warbaahinta iskaga jawaabayey, gaar ahaan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi iyo musharaxi raba aan idhaahdee, arrintoodii miyaa la dhameeyey? Maxaadse ka og tahay?
Waa runta, maanta waxaa qabsoomay shirkii golaha dhexe. Waxay la tahay inuu berrina malaa soconay doono, socon doono. Wax ismuud buu ku soconay, cidba ma dareemin, saameyn ba muu lahayn baan odhan karaa. Laakiin dee khilaafkeenu arkayna maaha mid aanu been ka samaynayno, been abuura, waa mid hawada laisu marinayo warbaahinta oo Xirsi uu ka hadlay warbaahinta oo ka dooranina uu lahaa, Cirina uu lahaa labada musharax baanu ahay, oo aan filayay dee Maxamuud Xaashi yidhi ka jawaab arrintaa. Markii dambena nin afka Maxamuud Xaashi ku hadlayo, xildhibaan Mustafa Khayraye, uu lahaa ka ah baynu nahay, madaxweynaheenu dooranaynaana waa maxay Cabdiraxmaan Ciro, waa Wadani. Marka isma qabanayaan. Maxamuudna wuxuu doonayaa in xisbigan ka ah xisbi noqoto oo deegaanka Cabdiraxmaan Ciro usoo saaro xisbiga oo uu isticmaalo isagu, magaranaysa, caqliyan. Dadka maxay Ciro is leeyahay Habar Jecel ku keenayaan, dee jeebka uguma jiro, maxay uguma jiraan maxay Maxamuud Xaashiyo. Taasi inooma muuqato maanta oo reerkaasi maanta dee dagaalka Somaliland ku wada jirto ee waxa u dheer iyaga deegaankooda buu ka socdaa, deegaankooda ka socdana dee ninka markaa garab istaagaya ee maanta garab taagan ee daacadda ka ah iyo ka kasoo horjeeda ee la socdo kuwa isdilayaan dee way kala arkayaan. Taasaana ku siin karin Waddani cod. Laakiin waxaa laga yaabaa in Maxamed isleeyahay waad khiyaameyn kartaa oo dee codka xisbiga kula soo bax, Xirsina uu isleeyahay xisbiga kula soo bax, labaduba xisbi say u yeelan lahaayeen bay ku fikrayaan.
Mana macquulla maaha in, ma garanaysaa, labada xisbiba uu soo saari karo wadani. Marka halkaa la iskaga dhacaya waa halkaasoo mar walba mid baa la khiyaameynaya. Haddii laysu khuuriyo iyo haddii la wada hadlaba, khilaafku waa mid huursan un baan leeyahay. Maxay leeyihiin oo kaa dee ninkii musharaxaha taagan wuxuu doonayaa in, ma garanaysaa, xisbigiisii, xisbigii isagu farahu ka qaado oo ka kursidoon. Waxaana doonayaa isagu inuu kaa dee leh musharax baan ahay kaah, iyadoo kaah musharax aan yeelan karin oo dee ururba maray marayso is xisbi gaadhin. Marka waa wax hursan oo labadaa nin midunbaa dee la khiyaameynaya ee labaduba doonayaan xisbiyada ee Kaah iyo Xirsi. Marka hadday silent ku dhamaysteen maanta oo laysu khuuriyey iyo haddii kaleba, wixii laysku hayay dee wax meesha yaallo weeyaan oo aan weli xal laga gaadhin baan ayaan arkaa.
Ibraahimow, waxaa maalinimadii shalay warbaahinta Muqdisho ka hadlay niman isku sheegay inay yihiin culimmada Soomaaliya, kuwaasi oo toos u weeraray Somaliland. Maxaa haddaba la odhan karaa oo culimmadeennii innagana aamusiyey ama helay?
Waan arkayey, Cabdishakuur, oo nimanka culimada Soomaaliyeed sheeganaya ee Xamar ka hadlay, maxay day bad bayniya Soomaaliya ka difaacno. Dee waana munaafiqiin beenanayaal ah. Baddoodu waa taa Farmaajona uu marka hor bixiyey, maantana Xasan Sheekh la baryayo, Jabuuti ay la baryayso. Marka bad kama hadlayaane, waxay ka hadlayaan Somaliland ayay dagaal kula jiraan. Ninka dalkiisii maanta gacanta u geliyey dowladaha shisheeye ee heshiisyada la galay, Turkiga la galay, ee madaarkiisii Turkigu haystay, dekadiisii Turkigu haystay, saldhiggii militariga uu siiyey, resourcekii dalkiisi maanta uu siiyey, wax alla wuxuu ku faa'iideeyey ku bedelanaya inaan jirin ayay hadday maanta inuun caqli leeyihin dee ay ka hadli lahayn ay dalka naxayaan. Farmaajo shalay dekadaad ogtii bixiyey oo islahaa boqor noqotid Soomaaliya qabsada, Soomaaliya o dhan macanaga ku jirna Somaliland ayay ka hadli waayeen. Marka maanta nimanka waxaa ka hadlaya weli halkaa taagan waa niman indha adag oo beenta ka xishoonayn, Ilahayna aan ka xishoonayn, ummaddana aan ka xishoonayn. Sidoo kale kuwo kale oo lamida Nairobi ku shirayay oo inoo shirayay ayaguna, kuwaasi qaar halkan ku xidhan yihiin, waa kuwii markii dagaalka laynagu wadin Laascaanood in lahayn war nabad nabad nala qaata, war aan wada hadallo, ka hadli waayey, Sheekh Umal kow ka yahay, oo maxay yihiin nimanka ictisaamka la idhaaya, oo marka qabiilka ay noqotona qolada Daarood qabiilnimadooda ay ka badheedho, haddii Alla kuu roon yahay toos u badheedho. Marka kuwa Somaliland u dhashayna ay waxaan ku mar walba ay yihiin kuwa amarka laga soo siinay Nairobi iyo Xamar. Marka waxbay naga qaadi maayeen, dadkeenu maanta way fahamsan yihiin. Xoogga waxay saareen bariga, I mean maxay bariga, gobollada bariga, walow galbeedkana ay joogaan, barigay ku xoog weyn yihiin. Haddana maanta dadku waa fahamsan yihiin, waxbay naga qaadi maayeen, dhaqaaqooda waa la soconnaa, inama qaldi karaan. Marka waa rafadkay rafanaysay, waa cid kasta oo arrintan MOU ka soo horjeeday markay awoodi kari wada inay joojiso, dee wixii kastay nagu samayn kartaa, waxa ugu yaray nagu samayn kartaa waa hadal meel ay nagu soo diraan. Kaana waynu feejiganay maanta dadkeenu. Madaxweynaheenu waa kii bariga galbeedba maray, waxaa loo garab istaagayay dadka waxaa ku jira dareenka maanta inay lagu soo duulay bay dareensan yihiin. Taas waa bay u garab istaagayeen. Ood weyn oo Cirro ka soo jeedo ayaa laga lahaa madaxweyne doorashada dib inagu dhigo dalkan difaac. Marka dadkeenu way soo jeedaan, lama qaldi karo. Nimaan ma garanaysaa u turayn oo aan maxay leeyihin daacad u hayna ma qaldi karo oo dee kama caqli badna. Marka waxaan leeyahay waxbay nagama qaadi karaan, waynu guuleysanayna.
Ibraahimow, su-aasha ugu dambaysa, culimmadii iyo hoggaankii dhaqanka ee Soomaalida kale labaduba weerar gardarraa ayay Somaliland ku hayaan, iyadoo taasi muuqata ayay culimmadeennii ay u muuqdaan qaar ka aamusan. Dhanka kale, salaadiinteennii ayaa iyaguna weeraradaasi nagu socda qaar ka mida ay difaacayaan. Maxaa lo odhan karaa sidaasi ayay ku dhacday?
Cabdishakuur, waa runta, niman culimo sheeganaya oo Soomaalidii kale ah iyo hoggaanka dhaqanka ee Soomaalida kale, hadday Hawiye tahay iyo hadday Daarood tahay iyo hadday Soomaalida kale tahay, jaarka aynu NFD iyo Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya intuba weerar bay nagu hayeen sanadkan imika aynu ku jirnay kii ka horreeyey, ilaa dagaalkii maalintii Laascaanood uu bilaabmay. Weerarka aynu ugu hayeenay mid gardarraa buu ahaa oo Ilaahayna arkayo, ummadduna aragto, hoggaanka dhaqanka iyo culimaduba. Sheekh Umal iyo kooxda aan ka sheekeeyay mar walba ee joogta Nairobi toos bay inagoo arkayna dagaalka ugu jireen, af kale way kaga jireen oo iga culimo inagu soo dhuumanaya. Haddii Alla kuu roon yahay adduunna way ururinayeen, iyagoo dadka halkaa ku barakacay baan wax u ururayna oo been sheegaya oo lacagta dagaalka ururinaya. Hadalladii laynaga lahaa Jigjiga ama deegaanka Soomaalida Itoobiya, NFD, Soomaaliya, Minnesota, dhammaantood way duuban yihiin.
Iyadoon dhagaha laynagu duwaynba marna Somaliland la weerarayay, marna reer Sheekh Isxaaq la weerarayo, wax walba lagu lahaa. Runtii kamaynaan jawaabeyn oo hogaankeena dhaqanka iyo sida aad sheegtay iyo culimadeenu midna kama jawaabeyn gardarrada. Haddii laga tegi waayo culimo kooban oo shakhsiyaad hebel iyo hebel iyo hebel la odhan karayo oo aan tobanba gaadhin ayaa mararka qaar ka hadlayay. Waxaanan odhan karaa dee lama gaadhin halkii, maadaama weerarka uu isdaba joog yahay, gardarrada uu yahay, diina laynagu soo gabanayo, dadka lagu qaldi kara dee wax magaratada ah. Waxay la tahay culimada Somaliland ee badan ee inta yar ee kuwa la fikirka ah ka badani kaalintaas way gaabis bay tahay, kamay jawaabin. Haddii Alla kugu run yahay, inta ka jawaabtayna waan ugu mahadnaqaya, laakiin waxaan leeyahay war halkeedii maydaan gaadhin. Nimanka iskaraba baadilka ku hadlaya ee ay ka muuqato diin la'aantu, ee beenta sheegaya, ee Ilaahina beenta u sheegaya, ummaddana beenta u sheegaya, ee ina Qalif aynu ogeyn oo dee ictisaamka iyo itixaad labadaba ahaa, uu lahaa been baan ku dhaartay oo maan aaminsanin Somaliland, isagoo marna speakerkii nagu dhaartay guddoomiyaha baarlamaanka, marna wasiirnimo nagu dhaartay. Dee nimanka noocaasa weeyaan nimanku waa nimankaa dagaalkii gardarrada ahaa ee Laascaanoodoo nabad ka dhacday oo nabad ka jirto oo laysku doorto oo madaxweynaha joog maanta lagu doortay oo aan waxba cid u geysan dhibaato ah ka dhigay in wax loo geystay ee lahaa dalkoodii bay haystaan. Sheekh Umalkaas lahaa waa la qasbaya. Innagana inagoo maanta dalkeeni haysano leeyihiin baddeeni sheeganayaan, leeyihiin annagaa ka talinayna, Etoobiya kanoo kaale annagaa bad ku siinayna, kuwa waxbaa ka qaadan. Yani nimanka noocaas in culimadeenu ka hadashaa waa waajib, waana daalimiin baan oran karaa magaca diinta ku gabanayo oo aan run sheegay oo ay noo muuqato ficilkooda iyo waxay ku hadlayaan. Tan kale, hogaanka dhaqanka iyana waa la mid oo dee shalay bay ugu dambeysay wiigan ahayd markii dee gala dagaalka oo nacaybka iyo dagaalka iyo weerarka uu inagu hayo ay u raacday weliba inuu ina nasabcaayay, dee qaar lahaayeen halkaa ma garanaysaa isaga ka raali gelinaya weliba. Waa ayaan daro xisbigan Waddani baana sababay baan oran karaa waxaasoo dhan. Cid badan oo inahunguray jirin ayaa maanta inahunguraynaysa. Waxa laynagu hayaana waa gardarro, qabiilka lagu socdana waa Isaaq, weliba afkaba kama dhowraan, way nagamama qariyaan, ma garat. Markayna odhanayaan reer waqooyi ba odhanaya, marna waxay odhanayaan SNM bay nagu sheegaan. Nimankeena aan aar goosan ee jabhadda intay ku qabsadeen dalkii ummadda dhex dhigay taladii ma wixii maxayday dhacay oo dhan habeendhali ka dhigtay in layna aflagaadeeyo oo gardarro laynagu soo doonto oo layna ma noolaan kartaan. Dee inagaa laynaga arkay xisbigaana sababay ayna qabaa oo dadka kala qaybiyey oo ilaa heerkayna gaadhsiiyey. Gudahoodu ka hadlayay inankii yaraa darkaad hadlayey ee lahaa, ma garanaysaa, in garaaja ama raali gelinaya. Dee kuwii ka daba hadlayey ee meesha la joogay hadday run sheegayaan oo daacad yihiin, dee way ka daba hadleen oo markaas raaligelin bixin lahaayeen. Maalin labaad dib uu Rashiid Maxamed Jaambir iyo hadlayeen Cirana waxaa lagu yiri habeennimadii telefoon 12-kii kula hadlay Ciro Buur Madow ku yiri raallihow. Yani waa nimanka munaafiqiinta ah ee beenta sheegaya ee ma garanaysaa, iyagoo inagoo arkayna waxay ku jiraan haddana iska keen dhigaya, ma garanaysaa, niman daacada. Inankaa yarina aqoon badanna dee kuma jirto oo taa la isticmaalay, isaga way dileen, ka nixi maayaan, way gowraceen. Haddana isla maalintii labaad bu Rashiid dadka raali gelinayuu lahaa Habar Jeclo waa annaga iscaashaqsan oo uu ma garanaysaa. Inankiina way dileen. Dee nasteex baanu hayn, isaguna nin kala garanaya nasteexiisii nacabkiisa maaha, waa ma garanaysaa, waa mahayamooga dee ninkaa dee la isticmaalay, ma garanaysaa, ee badda dadkii iyadoo suldaanka guud loogu yeedhayo Somaliland iyo suldaanka Isaaq loogu yeedhayo, ninkii Isaaq nasab dhimanka ku sheegay haddana waa ninkaa raali gelinaya. Markay saa tahay isaga is gowrac, gacantiisa gowracay, waana laga caqli bato, dee waa la isticmaalay. Nimaan ka naxayn baa isticmaalay. Marka waxaan leeyahay sababtu awalba may dhici jirine oo laynaguma soo dhici jirine, Waddani baa dhigay oo laynaan iskala dhigin. Marka dee inta Waddani la socota mooye inta kale ee Somaliland waxaan leeyahay war khayrkiin oo warbaahinta ka hadlaya dagaal bay ku jiraan, inagu weerar bay inagu yihiin, waa inaga gardaran yihiin, dee ha ka aamusina, ka hadla oo ka hadla saacad gudaheed waa in lagu jawaaba ayaan leeyahay ayaga laftooda. Waana jirta arrinta aad sheegaysa oo mid muuqato cidnaan ka qarsoonayn.
Daawadayaalkaasi wuxuu Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Aniga iyo dhammaan baad igala qayb qaadatay soo saarista barnaamijku waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.